Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube, kuna soo dhawaada xubin kale oo ka mid a xubneena falanqeynta ee maanta aan ugu talagalnay inaan idinla wadaagno, islamarkaana aan uga hadalno kulamada kala duwan ee ka dhacaya guud ahaan horyaalada kala duwan ee Yurub. Xubintanna waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Dabcan qaabkii ay u badisay iyo weliba waxyaabihii ka dhacay garoonka, sababihii keenay guusha iyo kaambiyadii hore, labada qaybood ee ciyaarta u kala qaybsanayd, maxaa u sabab ahaa in bandhigaasi hore iyo weliba waxyaabaha ka dhacay guud ahaan garoonka. Runtii waxaa jirtay ciyaartu inay u qaybsanayd laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay ahayd Chelsea waa kubad haysashada marka la fiiriyo waa ay haysatay, waa ay dadaalaysay, laakiin ma jirin fursad la sheegi karo oo kooxdu ay ku tallaabsatay isla markaana ay gool ku dhalin kartay. Dabcan waxaana u sababa marka ugu horeysa difaacashada nidaamsan iyo weliba shaxda 5-4-1 ku ciyaaraysay kooxda kubadda cagta Bournemouth, taa oo ka dhigtay in xidigaheedu si fiican ay u istaagaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay u xiri lahaayeen fursadahana dabcan loogu diidi lahaa. Taa waxay keentay in Chelsea ay kubadda haysato, islamarkaana dhowr jeer weeraro qaado, isku dayda, islamarkaana si weyn u maamusho kubadda, laakiin ma aysan miro dhalinta, sababtoo ah waxaa jiray in ay si weyn iyadu u difaacatay marka la fiiriyo qaybtii hore. Sidoo kale xidiga Willian waxa uu ah xidig ka dhaqdhaqaaqay marka la fiiriyo difaacyada gadaashooda, waana qofka keliya la dhihi karay marka laga soo tago Eden Hazard, inkastoo maalintiisii uusan ku jirin Willian oo isagu ay u ahayn maalin aada u fiican, sababtoo ah Willian tan iyo bilowgii horyaalka si fiican muusan u muuqan marka la eego qaab ciyaareedka uu soo bandhigayo. Sidoo kale markaad eegtid, waxaad saameyn ku yeeshay marka la eego kooxda kubadda cagta Chelsea saddexda difaac, saddexda qadka dhexe ee difaaca. Fiiri markaad qad ku ciyaaraysid Kante, Kovacic iyo weliba Jorginho. Dabcan xitaa midkood haddii lagu bedeli lahaa Fabregas oo kale ama xidig kale oo isagu kubadda abuuro ah, dabcan waxaad moodaa in ay kaga wanaagsanaan lahayd marka la eego, sababtoo ah waxay ahayn saddexdooda saddex qadka dhexe oo difaaca. Sidoo kale iyaguna waxay qayb ka ahayd qaybta hore waxyaabaha saameeyey, laakiin markaad eegtid qaybta hore waxaad dareemaysaa in xidigaha oo dhan ay sameeyeen iskuday. Markaad eegtid Hazard, weliba xidigaha kale, Marcos Alonso iyo ciyaarta aad iyo aad ciyaar aada u fiican ciyaaray, Willian iyo xidigaha kale marka laga tago Alvaro Morata. Runtii Alvaro Morata waxaad moodaa in uusan maalinba maalinta ka dambeysa mustawihiisu hoos usii dhacayo. Sidaa daraadeed waxaad dareemaysaa in ama aad isleedahay ninkan uma qalmo kooxda ama koox heerkan lamid ah inuu ciyaaro xitaa uma qalmo, sababtoo ah muuqashada garoonka runtii marka la fiiriyo qeybta hore aad buu ugu liitay marka laga hadlayo, xitaa qeybta dambe marka la fiirinayo. Bournemouth qaybtii hore si weyn bay u ciyaartay, aad bay u fiicneed guud ahaan marka la eegana si weyn bay u difaacatay. Waxaa lagu kala nastay qaybtii hore 0-0. Qaybtii dambe Chelsea markii lasoo laabtay waa ay dadaashay, wax badan waa ay sameysay, islamarkaana tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, tababare Sarri, runtii waa nin caqli badan markaad eegtid, aad buuna u maareeyay qaabka ciyaarta marka la eego, inkastoo bedelka Willian uu soo dahay, sababtoo ah si weyn bandhigiisa umuusan u muuqanin, laakiin waxay ahayd qeyb kale oo bedel lagu guuleystay marka la eego bedelkii lagu keenay saddexdii bedel ee la sameeyey, gaar ahaan Alvaro Morata bedelkii lagu sameeyey Giroud lagu keenay waxa ahayd mid aada u fiican. Sidoo kale marka la fiiriyo iyo bedelkii kale Willian, markaad eegtid kambida dambe waxaa loo rekoodgareeyay amaba wax wanaagsan diiwaanka u galay Sarri, sababtoo ah soo gelintii Giroud waxay u ahayd mid aada u fiicneed kooxda. Gaar ahaan Giroud waxa uu kaga duwan yahay markaad aragtid Alvaro Morata, waa mid ku dhaqdhaqaaqa gudaha mandiqada camaliyaadka. Sidoo kale waxa uu u muuqdaa inuu kaga ruux badan yahay marka la eego ruuxda xoogan ee rabitaanka ku jirta. Markaad eegtid waxa uu Morata waxaa ka maqan arrinta noocaasa, sidaa daraadeed Giroud waa kaga wanaagsanaa ama bedelkii lagu soo geliyey waa uga fiicnaa marka la eego. Sidoo kale goolashu waxay ka yimaadeen banaanka diilinta ganaaxa, taana waxaa keentay ama sabab u ahayd kadib markii si fiican ay u xireen difaacyada kooxda kubadda cagta Bournemouth in fursad laga helo gudaha mandiqada ganaaxa. Runtii waxaad moodaa in Kovacic isaguna sidoo kale waqti u baahan yahay marka la eego, inkastoo wax weyn uu la qabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin halkan wax badan oo ayaa ka dhiman ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah markaad fiirisid qaabka u ciyaarayo xoogaa fursad ayuu u baahan yahay marka la eego qaab ciyaareedkiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guud ahaan Chelsea waa ay badisay, waa ay heshay dhibceedii saddexda dhibcood. Runtii waxaa haatan la gelayaa nasiinadii Kulamada marka laga soo laabto kulamada xulalka kadib ayay noqon doonaan in la ciyaaro. Sidoo kale alahaas fursad bay u haysta ciyaaryahanada in xulalkooda ay aadaan, kuwa kalena ay u nastaan. Haddaba guud ahaan Chelsea sidaa ayay ku adkaatay. Aad baad umahadsantihiin. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube oo mar walba u diyaara, islamarkaana idinkula helan falanqaymo iyo weliba warbixino xiiso badan, islamarkaana taariikhyo kala duwan oo xidigaha iyo weliba xubno kala duwan oo aan ugu talagalnay inaan idinku haqabtirno. Mar walba waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan si muuqaalada aan soo gelin idiin soo gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube.